Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan iyo odayaasha dhaqanka kulankooda waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo oo sannadihii la soo dhaafay dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay si weyna isugu hayeen gobolkaasi. Sidoo kalena xilligan la doonayo in gobolkaasi guud ahaanba shirar dib u heshiisiin laga daahfuro, sida ay shaaciyeen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray in xilligan loo baahan yahay in laga gudbo guud ahaanba caqabadihii ka jira gobolkaasi si loo dhammeeyo tabashada ay xilligan qabaan dadka ku nool deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xubnaha uu la kulmay sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay muhiimadda koowaad ay tahay sidii odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyagu dhankooda ay ugu xoojin lahaayeen midnimada iyo baaqa guud ee ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee ku wajahan dhinaca gobolka Gedo. Heshiis waaro ayuu sheegay in laga gaari doono xaaladda gobolka Gedo bilaha soo aadan, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waayadii dambe waxa uu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo aqoon-yahanada waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo markaa qayb ka ahi sidii gobolkaasi dadka tabashada qaba xilligan ay iyagu u noqon lahaayeen kuwo loo dhammeeyo madmadowga kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.